Toosh waa barnaamijkii Toosh.
Daawadayaal, barnaamijkeena Toosh aalaabo waxaynu ku soo qaadanaa qormooyin aad u xiiso badan, isla markaana daaha ka faydaysa wax kasta oo ka dahsoon shacabka. Barnaamijkeena Toosh, daawadayaal, waxaynu ku soo qaadan doonaa isla markaana tooshka dharaar kaga dhigi doonaa gabay uu tiriyey abwaanka weyn ee Cismaan Sheekh Maxamed oo ku magac dheer Abwaan Qurux. Abwaan Qurux waxa uu gabay ku qeexayaa dhibaatadii adkayd ee loo soo maray nabadani shacabka reer Somaliland ku naaloonayaan. Sidoo kale waxa uu daaha ka faydayaa in aanay gorgortan lahayn madax bannaanida iyo jiritaanka Somaliland. Abwaan Qurux waxa uu gabaygiisa ku bilaabay:
Mashxar lama dhex joogsado adoon maanse garanayna, imaqlaydu waa ceeb haddaanad maax ku dirirayn. Midhmidh maaha kayguye, markaan mawjadaha daaro sida mayay kaliil horay baa laga maqsuudaa. Macna yarina igama baxo iyo meel kastaba geyne, muhiim goorta ay taagantuun baan madal ka sheegaa. Maantana waxaan ka hadlayaa mawjad qaaliya, maanse qiiro oo wada runa ayaan miiska soo dhigiyo maskaxdiinna geliyo. Dad yahow, hadalka miisaama, hadalka miisaama. Markay 6-tigii Juun ahayd 26 calankii aan taagay, markay 6-tigii Juun ahayd 26 calankii aan taagay Somaliland maalintii loo mashxaradayey, Ingiriis xornimo maalintuu mawla naga siiyey, muran kuma jiro, waa qoraal meel kastaba yaal. Maragna waxaan u haystaa khalqigu meeluu joogaba. Maalmaan hortood Xamar ahaa maamul dawliya, maalmo ayaan hortood Xamar ahaa maamul dawliya. Markaasuu Talyaanigii ka tegey, way calankii taagteen. Muqdisho iyo Hargeysaan ahayn laba mataanood, Muqdisho iyo Hargeysaan ahayn laba mataanood, midba dawlad gaaray heshay oon muran ka taagnayn, midba dawlad gaara ayay heshoon muran ka taagnayn. Maragna waxaan u haystaa khalqigu meeluu joogaba, maragna waxaan u haystaa khalqigu meeluu joogaba. Mugdi baanse guday maalintaan meershe calankiiye, mugdi baanse guday maalintaan meershe calankiiye, inaan magaca Soomaaliyeed muujiyaan rabeeyo. Muslin saafiyaan moodaye lama midoobeen, muslin saafiya ayaan moodaye lama midoobeen. Mushtarkaba mar buu kala didaa maalshuraakuu, mushtarkaba mar buu kala didaa maalshuraakuu, mid hadduu khayaansado ka kale taladii waa maaf. Midhkaasaan ka dhigannahay aniga maadha waa Xamar. Markaan anigu aaminay inuu igu maraateeyey, uu madaxa iga guray, rabbaa ii markhaatiya, rabbi ayaa ii markhaatiya. Markuu ina Siyaad yidhi dadka ayaan midh laga reebin, madaafiic markii uu u dalbaday maati iyo naago, hubkaan maalka soo siistay baa laygu mayracay. Marwe iyo markuu mudane dilay, uu meydkii wadhay suuqa, maal iyo guryano iga dhacay, uu muruxi soo taagay, musanawgii ciilkii inaan dibadda meeraystay. Marag waxaan u haystaa khalqigu meelu joogaba, marag waxaan u haystaa khalqigu meelu joogaba. Midhse lagama reebeen dadka oo waa la medhin lahayo. Mujaahidiintii SNM ayuu mawla noo diray. Midh rasaasa iyagoo aan wadan iyo midho laquutoo dhan, midh rasaasa iyagoo aan wadan iyo midho laquutoo dhan, maryahana ka xidhan shaar quriyo macaamis naylooya, muruxa iyagoo aabay murug dhaqaaqeen. Magangelyo Etoobiyaan ka helo oonan kaga masuugeyn, magangelyo Etoobiyaan ka helay oonan kaga masuugeyn. Hadday maalintii nahatigaan midha ma gaadhneen, maxasteennii bay nabad gasheen. Meelan joognaba maxasteennii ayay nabad gasheen, ayay magan gasheen meelan joognaba. Mujaahidiintuu mawlaheen diray ee miidha diriraayey, makiinadda timaha xiirtaa iyo maqas raggii waayey.
Ragguu madaxu raamaystay ee wada maraatoobay inta ay marxalad soo mareen laga miraaqoodo, maskax laguma miisaami karo Maxamed Biidow, maskax laguma miisaami karo Maxamed Biidow. Muddo dhowr sano ah waxay wadeen meriyo gaadayn, meriyo gaadayn. Maanlaawayaashu Siyaad meel kastaba geeyey, malafsiga kuwii ku ababay ee shicibka miidhayey midhibmidhib bay u laayeen asana madax kusheegii, midhibmidh ayay u laayeen asana madax kusheegii. Madaxweyne kuma sheegi karo oo ma laha maamuuse, mataalkii Fircoon buu ahaa ina Siyaad Maxamed Biidow, mataalkii Fircoon buu ahaa ina Siyaad Maxamed Biidow. Markay taladu maarayn lahayd muu miliilicina, munaafaqu markuu damaqsado ayuu musaska jiidhaye. Mingistii bay shir wada maamuleen muuni subaxeed. Midhihii ka soo baxay alkaa aan ku maqashiiyo, mid weliba jabhadihii dhex yiil meel fog inuu geeyo oy madalufshaan baa go'aan la isla meel dhigay. Mujaahidiintuu mawlaheen diray ee miidha dirirayey, makiinadda timaha xirta iyo maqas raggii waayey, mirir bay ku gaadheen taladii ugu macaanayd, mirir bay ku gaadheen taladii ugu macaanayd. Madax madax dalkoodii u galay Maxamed Biidow, madax madax dalkoodii u gale Maxamed Biidow. Mar hadduu dulmano yahay shakhsiga deeqla u maqan, mucaawimada eebbuu helaa ruux madluunihii midigta ina Siyaad hubkii ku jiray soo maroorsade. Morgan Cali Samatar, Tuke Buulle, Koorajan, madaxdii shaydaanka ka mulkiyey carradii aan lahayn maalmo dabadood. Maandeeq hashaan lumiyey uu cadowgu maalayey, maandeeq hashaan lumiyey uu cadowgu maalayey, may baan xornimadii mar kale soo maroorsaday. Miraalaha habeenkii da'a ayaa meydkii soo qoda ee waxay maanta ila daba socdaan waa maraannimo, waxay maanta ila daba socdaan waa maraannimo.
Sidoo kale abwaan Cismaan Sheekh Maxamed Cismaan Qurux waxa uu gabay kale oo fariina u diray dowladda Soomaaliya.
Waxay u digaysaa koonfur oo dhibaatooyin fara badan ayna gaadhsiisay, Ilaahay haddana ayaanka yaga aanu la soo noqonnay, dhiig badan ku daatay, aanu u baabanay, maantana aanan wax cabashaa wadin ilaa imika quuqdu haysa ayay maasada ku socotaa. Waxay tidhi: doondoon murtida laguma helo daayinabidkaa darka lagu aroorshiyo, adoon dawyadiis baran dafuun lama idhaa gabay adoon dawli ku hayn, danina yaanu kaa gelin inuu deeq ilaa yahay. Duuduub rag loo siiyey oo diirad waa badan, docdii ina suldaan, docdii ina suldaan iyo aflood diricyadii hoyday iyo doorka nimankaan ognahay ee deelle ku caweeye daadihiyeyaashoo dhan baan daris wadaagnaa. Digii culimmadan kala mid ahay daacadda Ilaah. Gabnahayga xaaraan ma gelin, daynna maan gurin, dawlana xafiiskeed ma gelin. Daayinabidkay diradira afminshaara iyo daalin maa noqon. Dembi kuma hadlaayo, intuba waa daliil qoran. Dawo iyo sun baan wada sidnaa, dowgaliyo khayr. Duco iyo habaarkaan tirshaa daahitaan ma leh. Daayin waxaan ka tuugnaaba way soo degdegayaan. Waabaydiyoo duuban ayaan soo diyaarsaday, barta aan ku yara daariyaana digada weeyaan, digada. Dabcigii maroodiga markaan gacanka u indaadsho, daymada libaaxiyo markaan damac shabeel yeesho, wuu iga dambayn jiray ninkii ii daraan jiray. Duulaanna meeshaan ku hay waa dadkaa faqasha. Dowladnimadii aan helay hortood een u dalandoolshay dageeday shalay iga heleen ayay doonayaan weli. Dulmigiise waa taa iyaga daah loo rogay, waa kaa dabkii wada qabsaday degeladoodii. Dagaalaan dhammaan bay qabaan mana dareemaan, dagaalaan dhammaan ayay qabaan mana dareemaan. Daalin daalin dhalay bay noqdeen. Digiyo meesheed, digiyo meesheed, daguug bay la meeqaan yihiin. Duul fasaasaa dabcigana Fircoon iyo Nagruugu cisma doorshaan. Darabgeel ugama dhaco, darabgeel ugama dhaco hilibka doofaar. Degta kuma xamaashaane waa dabato shaydaan. Daliilkeedii oo xaadir ah ayaa doorkan la hayaa. Dowladaha sokeeyahay dawaro Kula dulmeeraan oo inagu dar Somalilan kaga danaystaan. Waase wada dareemeen markaa oo maba daneeyaane bartay aniga ila doonayeen lagu dambaysiiye buuraha dingiigiyo dhirtiyo doogga iyo ciidda dunuubtay galeen oo ka badan dawga lagu saariye dambarkii jisiya way hayaan doorkan maanta. Daalise maaye ruux waashay oo daadsi calalkiiyo damac baa ku jira weli haddaa daalinkii faqash. Dahabka iyo luulkii iyo nimcadii uu daldalanayey dalkeenna wuxuu uga bartuu doonayaa weli. Duhur ay siciyey kama duwana damca qaarkii boqontaa danteed garab martoo lagu duraantaaye dad hadday yihiin cawraday dahan lahaayeene dalka waynu kala leenahee deriska aan dhowro haddii kala dagaal waysnaqaan goobta diriireed. Dooxa iyo buuraha anoo dibadaha u hoyda uu dacwgu ii weel yahay iyo doofilaha aarku oy diifi igu taallo oo aad u daranyaysan isna uu diyaarado watiyo biyam dananaya xaqu inuu difaac adag yahay oonay cidi dabbaalaynin. Dacarta kaarahan kaga furtaa diiriyow kana, dacarta kaarahan kaga furtay ayaa diiriyow kana. Diraacdii timaadana ninkow degalku waa nooc hadba roobku suu ugu duunbuuda ugu baxaya dabaylaha wareegiyo xilliga daa'im baa wada. Dawlad weeyi Somalilan loo dabaaldegay ka dawownay duraygii hore iyo duumadii faqash. Dibna inaan heshiisula gallaa deelka kuma taal, dibba inaan heshiisula gallaa deelka iyo daalka midna kuma taallaba.
Daawadayaal, intaasi ayaynu ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkeenna Toosh. Tan iyo intaynu barnaamijkeenna barnaamijka xiga ku kulmi doonno, anigoo Cabdirasaaq Axmed Hayaana oo barnaamijka idin xidhiidhinayay waxaan idinku dhaafayaa.
Qadarka Ilaahayna dheeldheel maaha ee wixii dhacaba qodaxda ku muddaha noqotay, qodaxda ku muddaha noqotay, waxbaa looga jeeda, sabab baa ku jirta. Marka aan isweydiin, dalkan iyo dadkan Ilaahay baa wato inuu dad ka dhigo oo dawlad ka dhigo oo dhaqo doonaya. Wadaadada riyoonaya maalin walba wuxuu inoo sheegaya bilaash ku riyoon maayo, riya saalixiin baa la yidhi, waa inta ka hadhay waxyi baa la yidhi, ambiyadii dabadeed waxyi inta ka hadhay wey. Waxa weeye Ilaahay baa dalkan iyo dadkan wato inuu wax ka dhigo doonaya. Sabab baa maanta jirta daadkani u soo saaray maydkan oo laynoo tusay oo laynoo hor.
Anigoo Cabdirasaaq Axmed Hayaana oo barnaamijka idin xidhiidhinayay waxaan idinku dhaafayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.